Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha aad kala socotaan page-keena Re Sports. Aan ku bilownay ciyaaryahanka Kalidou Koulibaly ayaa la sheegayaa in kooxda Manchester United ay dalab rasmi ah ka gudbisay, dalabkaas oo lagu qiimeeyay lacag dhan 30 milyan oo euro, laakiin isla markiiba Napoli ayaa diiday dalabkaasi oo Napoli ayaa sheegtay inay ku dooneyso Koulibaly lacag dhan 50 milyan oo euro. Dhanka kale, haddii aan eegno ciyaaryahanka Abraham ee Chelsea u ciyaara ayaa la sheegay in Arsenal ay dooneyso, laakiin wariyaha ku xeeldheer dhanka suuqa ee Fabrizio Romano ayaa sheegay in Arsenal aan wax wadahadal ah aan la furin Chelsea si ay u hesho Abraham, balse lala xiriirinayo inay heleyso Abraham. Sidoo kale, haddii aan eegno xidiga khadka dhexe uga ciyaara ee Liverpool ee Jordan Henderson ayaa si lama filaan ah uga dhaqaaqaya kooxda Arsenal, walow Mikel Arteta uu arka ninkan bedelka buuxa ee Granit Xhaka, walow laakiin dalab aan ka gudbin Arsenal, haddana Liverpool ay sheegtay in xidigan uu iib yahay, walow Jordan Henderson maalmihii lasoo dhaafay uu diiday inuu heshiis cusub saxiixo. Sidoo kale Jordan Henderson ayaanu ku jirnaa, heshiiskiisu ayaa dhici doona kaliya waxaa ka harsan 2 sannadood. Haddaba Arsenal ayaa doonaysa saxiixiisa. Dhanka kale, ciyaaryahanka Eden Hazard ayaa la sheegayaa in mustaqbalkiisa Santiago Bernabeu uu go'aamiyay. Hazard ayaa sheegay inuu doonayo inuu weli lasii shaqeeyo tababare Carlo Ancelotti, walow la sheegay in xidigan uu ku laaban doono kooxdiisii hore, laakiin Hazard ayaa doonayo inuu lasii shaqeeyo tababare Ancelotti, weliba uu sheegay inuu taageerayaashan xamaasadeysan uu doonayo inay mar kale ay garoonka dhexdiisa ugu sacabtumaan, laakiin Eden Hazard aan wax ku ool ah uusan la qaban Real Madrid. 43 kulan uu u saftay kooxda Real Madrid ayaa Hazard wuxuu dhaliyay 5 gool, halka 6 gool kalena uu sameeyay. Haddaba Hazard ayaa la sheegayaa inuu sii joogi doono Real Madrid. Asxaabta YouTube-kan subscribe saara, sina share gareeya, asxaabtan u share gareeya. Nabadgelyo.